Wanaagsan, magaaladuna aad bay u wanaagsan tahay, aad baa wax ugu kala soconayaan. Waxaan leeyahay waayadan dambe waxaa soo baxaysa dhallinyaradii oo tahriib ku qafilan. Waxaan kula talin lahaa dhallinyarada u aada meelaha kale jaamacadda in ay tooda aaminaan, waayo haddii ay wax qabsan karayaan magaalada gudaheeda ay wax ka qabsan karayaan, waxbarashadoodiina ka wadan karayaan, gurigoodii bay joogaan. Laakiin haddii ay meel kale u hanqaltaagaan, runtii waa dhibaato aad u weyn. Dhallinyarada tahriibaysana waxaan leeyahay, dhallin yahay qarnigan qurbe iyo tahriib ku qamaamaysa qiimaynaysa saxarahan qadhaadh qosol laguma maro, qorismarisyo iyo bahal qaawan oo kugu qayliyo qofka uu qabtana qam ka siinaya qaadirkeennu dhigay. Qiso taa ka daran, niman qorisitoo qudha goynayo xubnaha qaaligaa qarashiistabaa siday kuu qabtaan qolol uga dhistae naftan qaaliga ah ma u quudhaysan. Dhallintii qaxdaay ruux qadari wadaa lama qaban karee maqarka Liibiya, dee Liibiya inaad ku dhimato unbaad ku dambayn ama magafa keliya ha kaala baxo. Marka runtii waxaan kula talinayaa dhallinyarada intay ila joogtay iyo intay daawanaysaba inay dalkooda aaminaan, khaasatahaan dee dhallinyarada reer Laascaanood ay magaaladooda aaminaan.
Yaa kale.